Boqolaal ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa shalay ilaa maanta ka soo gudbay xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamadan oo aad u hubeysan ayaa ka soo gudbay degmada Feerfeer Soomaaliya oo ku taala xadka. Dadka ku nool degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inay arkayeen ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo lug uga soo gudbaya xadka shalay ilaa maanta, iyaga oo wata gaadiid dagaal oo aad u fara badan. Ilaa iyo hadda lama oga ujeedka rasmiga ee ka dambeysa in ciidamadan ay ka soo gudbaan xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Arrintan ayaa dadka deegaanku waxa ay ku abuurtay walaac xooggan. Ciidamada soo gudbay ayay dadka deegaanku sheegeen in lagu qiyaasay ilaa 10,000 oo askari. Deegaanada kale ah Jiracle, Jawiil iyo Beer Gadiid ayaana maanta lagu arkayay ciidamadan Itoobiyaanka, kuwaas oo wata gaadiid dagaal oo aad u badan. Dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen ciidamada Itoobiya ayaa ku soo aadaysa xilli khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in guud ahaan Soomaaliya laga saarayo ciidamada Itoobiyaanka sanadkan, gaar ahaan bisha Juun. Dowladda Itoobiya oo hadalkan ka jawaabtay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku joogto magaca ATMIS, ilaa iyo haatanna dhinacooda uuna war ka soo gaarin.